Tusaale ahaan, presentationkan hadda aad arkaysid, dabcan waxaan ku diyaariyey Claude. Adigana sidaan oo kale ayaad ugu diyaari kartaa kan oo kale iyo dabcan mid ka qurux badan. AI toolska qaybooda kala duwan sida ChatGPT, Gemini iyo Claude. Kaliya ma ahan inaad ugu faa'iidaysato in aad su'aalo weydiiso kadibna uu kaga jawaabo, laakiin waxaa jira siyaabooyin kale oo tiro badan oo aad ugu faa'iidaysan karto. Tusaale ahaan, presentationkan hadda aad arkaysid, dabcan waxaan ku diyaariyey Claude. Adigana sidaan oo kale ayaad ugu diyaari kartaa kan oo kale iyo dabcan mid ka qurux badan. Kaliya waxaad u baahan tahay in aad soo gasho Claude-kaada, kadibna aad soo upload garayso filekaaga. Haddii uu ahaa presentation aad hore u diyaarisay laakiin in lagu qurxiyo aad u baahan tahay, ama PDF ama qoraal caadi ayaa dabcan soo geli kartaa. Kadib markii aad enter dhahdo, Claude waxa uu ku sameynayaa presentation noocan ah. Dabcan presentationka quruxda badan haddii aad hadda dadka horjeediso, waxaaba laga yaabaaba dadkaas dabcan inay ku qancaan quruxda ama soo jiidashada presentationkaada dhisaanka uu yaallo. Waxaa xusid mudan in haddii tusaalahaan oo kale company aad leedahay, aad logodaada ku apply garay karto colorkeeda intii color nooc kale ah lagaga dhigi lahaa. Intaas oo keliya ma ahan. Markii presentationka sidan lagu diyaariyo, keliya waxaad u baahan tahay inaad ku dhufato download si aad ula soo degto oo aad usoo gashato kombiyuutarkaada ama taleefankaaga. Dabcan waxaa jiro qaabab kale oo tiro badan oo looga faa'iideysan karo AI toolskan qaybahooda kala duwan. Haddii aad ka heshay trickgan, ha iloobin inaad soo follow garayso. Haddii aan ugu cusub tahay, muuqaalka like saarto, sii share garay si uu dad badan u gaaro. Dabcan hadda dad kale ayaa ka faa'iideysanaya, marka sii share garay si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.